Waxaanse jeclahay inaan anoo ku ammaanay ururada siyaasadda ee Puntland sida ay liiskaasi ugu dadaalanayay soo gudbintiisa, inaan haddana halkan dadweynaha iyo iyagaba aan uga sheego sida ay usoo kala horreeyeen. Matalan, Qardho oo kale waxaa usoo horgudbiyey urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, waxaa ku xigay urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan, waxaa ku xigay urur siyaasadeedka Ifiye, afar urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Kaah iyo urur siyaasadeedka Shaqaalaha ee Xogsatada ah. Eylna sidan ayay u kala soo horreeyeen ururadii liiska musharaxiinta soo gudbiyey. Waxaa ugu horreeyey urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan, waxaa ku xigay urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Mustaqbal, urur siyaasadeedka Shaqaalaha Xogsatada ah, urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Kaah iyo urur siyaasadeedka Ifiye. Ufaynna sidan ayay usoo kala horreeyeen ururadii siyaasadda ee soo gudbiyey liiskoodii musharaxiinta. Waxaa kow usoo hormariyey urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, waxaa xigay urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan iyo urur siyaasadeedka Mustaqbal, Ifiye, Mideeye, Shaqaalaha, Horseed iyo Kaah. Sidaas ayaa ururadii ay usoo wada gudbiyeen liiskoodii musharaxiinta dadka uga qaybgalaya doorashada 25-ka Oktoobar sanadkan 2011-ka ka dhici doonta saddexdaas degmo, haddii ay raalli ka noqdo. Waxaa kale oo shaqadan runtii aad iyo aad waqti soo qaadatay, iyagana aan uga mahad celinaynaa ururada siyaasadda iyo shaqaalaha, siiba guddoomiyaasha iyo xafiisyada ee guddiga TPEC saddexda degmo, oo iyaguna maaragtay si fiican u dadaalay inay hawshaasi ay kusoo dhamaystiranto waqtigii loogu talagalay. Waxaan filayaa marka musharaxiintu hadda ay liisaskoodii aanu hayno oo ay soo gudbiyeen in dadku ay si fiican uga daalacan karaan oo aanu gelinayno, haddii ay baraalin ka noqdo, tafaasiisha oo dhan bogga internetka ee guddiga TPEC iyo Facebook. Waxaa kaloo jeclaan lahaa munaasabadan inaan iyadana uga faa'iidaysto in aan halkan ka shaacino isla maanta inaanu soo gebagabaynay kaararkii daabacaaddoodii dadkii iska diiwaangeliyey bartamihii sanadkan saddexda degmo oo doorashada 25-ka Oktoobar ka qaybgalaya, kaararkoodii oo dhammaystiran oo ah kuwan casriga ah oo chipka leh oo aan la been abuuri karinin, oo aan dhammaystirnay, oo qof kasta oo isdiiwaan geliyey kaarkiisa uu diyaar yahay, uu daabacan yahay, xogtiisii iyo wixiisii oo dhammaystiranna ay ku yaalliin. Inaanu haddii Eber raalli ka noqdo taasna maalmaha soo socda aanu degmooyinkii iyo goobihii codayntu ay ka dhici lahayd dadku ay iska diiwaangeliyeen inaanu u gudbino, haddii Eber raalli ka noqdo. Urur siyaasadeedu waa sagaal. Matalan, sida aan sheegay, Eyl iyo Ufayn oo kale in sideed urur siyaasadeed baa gudbiyey, macnaha mid baa maqan. Ay Qardho oo kale toddobaa soo gudbisay, labaa maqan. Marka kulleyba de shaxda maaragtay iyo war-saxaafadeedka ayay ku qoran yihiin inta soo gudbisay iyo inta maaragtay laga hayo iyo sida ay kala yihiin, iyo inay yihiin laba degmo oo sideed urur siyaasadeeda iyo hal degmo oo toddoba ah. Waxaan filayaa haddii ay raalli ka noqdaan hadda wixii ka dambeeya inaan ku qalabsan doono sidii waxyaabaha ka dhiman iyo jidka lagu gaaraya 25-ka Oktoobar doorashada dhacaysa inaan haddii Alla idmaan hawsheeda bilowno oo aanu ugu horumarinayno kaararkaas aanu dadkii xaqa u lahaa ka codeynayay maalintaas weyn, haddii ay raalli ka noqdo, inaanu u gudbinno kaararkoodii.